Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaa 4tii maalmood ee u dambeeyey magaalada Berbera ka jiray biyo yaraan, taasi oo ay sababtay kadib markii uu jabay mid ka mida beebabka qaada biyaha ee dhex mara magaalada Berbera. Beebkani ayaa waxaa la dhigay wakhtiyadii 80-aadkii. Maareeyaha guud ee wakaalada biyaha ee Berbera, Salebaan Cabdiraxmaan Looliye, ayaa waxa uu ka warbixiyey beebkan jabay. Waxaanuu maareeyuhu sheegay inay shaqada halkan ka socota ay dhowaan soo gebagabayn doonaan. Waxaanuu intaasi maareeyuhu raaciyey in shaqaale weynaha wakaaladaasi ay ku howlan yihiin sidii beebkaasi jabay loo samayn lahaa.
Runtii wuxuunbay ka mid tahay tanu shaqadayada maalinlaha ee joogtada, laakiin wuxuunbay dheertay un maanta waxa weeyaan cilladdaa dee dadkii wada saamaysay magaaladii. Wuxuun baanan u malaynayaa dee wax inugu cusub maaha, waa markii saddexaad ama afraad aynu ka shaqayno. Maanta tan aynu ka shaqaynayna waxay qaadatay muddo 4 maalmooda, welina wadiga arkayo may dhammaanin. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala ilaa maqhribka inaan kusoo gebagebayno dhammaanteed. Cilladda koowaad ee aan maanta hawshan ay u dhacday waxa weeyaan beebkan waa beebka loo yaqaano dhoobada ee magaalada mari jiray. 1988kiiba sideediiba farta laga qaaday. Adduunyada beebkan lagama isticmaalo, waxa weeyaan beeb oola oo aan isagu loogu talagelin wakhtigii la isticmaalkiisu la isticmaali jiray la dhaafay. Laba cilladood buu nagu hayaa. Bulshada waxaanu jecelnay inaannu ka beddelo beebkan. Wakaaladana khasaare joogtaa iyo kharash joogtaa ayuu ku hayaa. Bulshadiina wuxuu ku hayaa dee biyola'aan iyo werwer fara badan oo ah mar walba soo food saaraya. Marka waxaannu rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badanle isaga inaanu kaga guurno 3da bilood ama 4ta bilood ee soo socda inaannu isagana ka guurnaa baan rabaa insha Allahu tacaala. Waanu u guurno beeb ku habboon oo PVC ama PE la yidhaahdo oo noo diyaara oo inaan u wareegno imanka nooga baahan sida kale noo dhammaystiran. Marka insha Allahu tacaala waxaannu rajaynaynaa hawsha iyadaa inaannu sida ugu dhaqsiya badanle iyadana u dhammayno.
Maareeyaha ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray bulshada reer Berbera.
Bulshada reer Berberana waxaan ugu baaqaynaa iyadana inay kaydadkooda muddadaa shaqada dambe ay socon doonto iyo shaqadan haddaba inay kaydadkooda biyaha ay dhaansadaan magaalada, inaannu ka wada soconno had iyo jeer. Dee cilladahanoo kale waa joogtay noqonayaan ilaa iyo intaannu ka baxayno. Mar kastoo aanu biyaha dadka biyo ku filan isnaa dadka waraabiya, haddana cillad labaad bay ayay sababaan. Cilladda labaadna waxay sababaysaa ay noqonaysaa beebkanu wuxuu noqday cillad beeb aanu adkaysan karin biyaha loogu talagalay inay magaaladu ka dheregto. Beebkan wuxuu ka samaysan yahay dhoobo ama sibidh, markaa khafiif buu noqdo dee ciiddiiyo waxaa cuntay. Cilladda kale ee halkan naga hays noqonaysaa 2 mitir ama 2 mitir iyo barh buu hoos u qodan yahay dhulka. Intaa uu hoos u qodan yahay waxay noqonaysaa markaannu isagii qodno oo aan isnaa ka shaqaysta, waxa qalab kale fitin kale uma hayno, laakiin waxaannu sibidh baanu ku samaynaa dib ugu celinnaa. Biyii badda iyaguna hoos nagaga soo furmaya. Waxaannu la tacaalayna booyadaha iyo maxaa la yidhaahdaaye waxaad mashiimada aad arkayso o dhan waxay ka shaqaynayaan sidii biyaha loola tacaali lahaa. Markaa labadii biyood baanu kala ilaalinaa, biyihii beebka ku jiray inaanu faaruqinno, biyihii badda ee dhulka nagaga soo baxayagina inaannu dibadda u saarno, badda ku celinno. Intaasoo ciladoodba istaba taalla, taasaana keenaysa inuu muddo badan ay qaadato. Waxaa shaqaalaha shaqaale 50 ka badan baa ka shaqaynaya iminka, kolba isbeddeliyo shiftiyo gelaya. Ilaa xalay waannu ka shaqaynaynay. Shalay markii aanu isnii waad ku guulaysateen aan hawshii dhammaystirnaan aasnay, meelaan meeshiiba hayn baa qaraxday. Markaa tan wuxuunbay ka turjumaysaa unaan beebkan isku hallayn dambe aanu lahaynoo isticmaalkiisa aysiinayn sida ugu dhaqsiya badan le magaalada ka saarna insha Allah.
Maamulka wakaalada biyaha ee Berbera ayaa waxay hore ugu guulaysteen inay sameeyaan beebab noocan oo kale oo jabay. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.